Her screams not for the car that someone just stole from her, but for her 3-month old baby still in the back seat.
Gobolka Minnesota ee ay Soomaalidu degto, saaxiibayaal, dhacdo argagax leh oo bulshadii Soomaaliyeed, waliba guud ahaan bulshadii reer Minnesota argagax ku abuurtay ayaa ka dhacday. Maxaa ka dhacay Minnesota? Sida muuqaalka hordhiciisa aad ku aragtay, saaxiibayaal, waa hooyo Soomaaliyeed oo runtii argagax uu ku furmay. Gaari ay wadatay oo ilmo yar ay iyadu dhashayna gadaal u saarnaa ayaa waxay banaanka oga tagtay isagoo daaran. Waa ilbiriqsiyo oo keliya dee. Ilbiriqsyadii gaariga oo daarnaa ay banaanka uga tagtay, ilmihii ay iyadu dhashay oo yariiska ahaana uu gudaha gaariga uu ku jiro, ayaa waxaa hal mar oo keliya iyadoo arkaysa gaarigii la cararay nin tuug ahaa. Sheekada markaa argagax ay isku bedeshay, hooyadii buuq ay isku furtay runtii. Sida muuqaalka kaamirooyinka qarsoon ay duubeen aad ka arki karteen, hooyadii way argagaxday, meel ay joogto iyo meel ay ku sugan tahay ay kala garan weysay. Laakiin ugu dambeyn, Ilaahay mahadii, waxaa la helay gaarigii iyo weliba cunugii oo badqaba oo meeshiisii gaariga uu kaga jiray kaga jira oo badqaba ayaa la helay. Ka gadaal markii laamaha booliiska ee Minnesota ay runtii ay howlgal ay sameeyeen, howlgalkaasi oo ay kaashanayeen alaabaha runtii digitalka ah, kaamirooyinka qarsoon iyo weliba droneska. Ugu dambeyn ilmihii iyo weliba gaarigii waa la helay, waa lagu guuleystay. Laakiin dhacdadaasi waxay noqotay dhacdo runtii si gaar ah argagax ugu abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota ku dhaqan. Waxay noqotay dhacdo runtii laga wada argagaxay, maxaa yeelay cunug dhan iyo weliba gaarigii oo lala tegay, yacni qof tuug ah oo aanan ogeyn gaarigan waxa ku jira, haddana gaarigii meel banaan ah oo cidlo ah oo aan saas ugu fogeyn meeshii laga qaaday ayaa laga helay. Muuqaalkan halkan idin kula wadaagi doona, saaxiib yaal, weliba dhacdadaasi argagax laheyd ee runtii Minnesota ka dhacday oo bulshada Soomaaliyeed argagax ku abuurtay. Soo dhawaada saaxiib yaal, barnaamijka ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin saaxiib yaal, muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiib yaal share gareeya, dhammaantiin saaxiib yaal la wadaaga saaxiibtiin. Aad mahadsantiin. Dhacdooyinkan weliba dhacdooyin kale oo lamid oo tan xitaa ka argagax badan ayaa ka dhaca goboladaasi oo dalka Mareykanka. Laakiin arrinkan hooyooyinka sameynaya waa inay il gaara ku hayaan gaariga oo shidan oo furihiisa ku jira, haddana caruur ay u saaran tahay ay wadada ay uga soo dhex tagtay, ay baakintay, gurigay soo aaday. Marka gaarigii oo waxay aragtay xuf wadada ku dhaafaya, la yaabay ku noqotay, argagaxay ku noqotay. Wax walba waxaa kaga darnaa ilmaheedii ayaa gaariga dhexdiisa ku jiray. Dhacdo kale oo argagax leh ay noqotay. Haddaba qaabkay wax u dhaceen, maxaynu ka ognahay? Ila arag saaxiibayaal qaabkay wax u dhaceen.
Her screams not for the car that someone just stole from her, but for her 3-month old baby still in the back seat of that vehicle. This woman, asking to stay anonymous, is connected to the daycare where this happened. She showed us their security footage capturing a person walking towards the parking lot. That same person appears to then walk up to mom's car, which is still running, and get in. Minneapolis police say that they used license plate readers, city cameras, and drones to try to find this car and the child. They say they were working with the state of Minnesota to put out an Amber Alert, but it never got to that point because about an hour after the car was stolen, they found that vehicle here a few blocks away from the daycare with the child safe inside.
I'd probably say auto theft is the biggest crime challenge that we have at this point this year.
People have taken more than 1,500 cars in Minneapolis so far in 2026. That's about 300 more than the first 3 months of 2025. Her screams not for the car that someone just stole.
Qofkaasaa ujeediin waa hooyo yar oo Soomaaliyeed. Gabadhaas jirracaya kacad videoga markaan daawado waa daawan waayo. Hooyanimo caloosheeda hooyo kasta waan dareemeynaa xanuunka hal hooyo ee dareento iyo aamin hooyo walbo ay daawanayso way dareemay. Gabadhaas cunugeedii oo gaariga ku jiro ayay gaariga kasoo degatay, guriga wax kasoo qaaday, ma isdhaxday, ani ma garan karo situationka, laakiin gaarigii kasoo baxday cunugii oo gaariga ku jiro waa la ilaashanaya qoftaan already gabadhan koraa laga ilaashanaya ee soo degtay gaarigii cunugaa la isku qaatay. Waa ujeediin gabadhii qalqalka, frustrationka, ayadii dhan isma oga waxa cabaad gabadha ka baxaya. Qof walba oo damiir leh wuu danqanaya.
Calaa ayati xaal, alxamdulilah, cunugii waa la helay, baabuurkii cunugii safe waa la helay. Videogan hadda ka hor naftirkiisa ma ahan arrinkan, arrin oo related ah oo macnaha arrinkan oo kale ah ayaan kasoo hadlay hadda ka hor. Gabar Soomaaliyeed oo gaari gaas ku shubanayso oo kor laga ilaashanaya ayaa Soomaali waa gabadha mar labaad Soomaali ku dhacday. Gabar kaloo Soomaaliyeed ayay ku dhacday. Way soo degatay gaariga gaas ku shuba maagtay ee degatay gaaska intaynan gaarinba saasta usoo dhaqaaqday, iyadoo sii jeedaa gaariga la galay. Saddex cunug oo ayada ay dhashay ayaa lala cararay. May fahanteen? Ayagana waa la helay, wax dhib kuma dhicin. Marka number one, maalin hore videoga uga soo hadlayan waa idiin sheegay, gabdha is ilaaliya. Gaariga gaaska markaa ku shubanaysid, ilaa cunuga ma soo dejisan kartid, ma soo xambaarin kartid mogta. Baabuurka demi, furaha kala bax, qalbi xir baabuurka, furaha jeebka gasho. Cunugaagaas in a second muraayadaha wax yar haaf uga dhig. Hadduu kuleel yahay hawada waay, wax yar muraayadaha haaf haaf yar oo cunuga uu neefsan kara ka dhig. Gaariga gaas ku shubo, gaarigaaga dalaqa dheh. Hooyada albaabka ilmaha uga tagatay oo isdhehes wax soo qabsoo, soo orod, cunugaaga xambaarso, wax makaa dhimaayo. Gal gudaha, lasoo bax. Baabuurka la xadaa hala xada, xero baabuurka haddaa rabtid. Waa la jibin karaa, way xadi karaan, laakiin wadankan aan joogno adiga keliya dhibka kuma soo gaara. Ilmihiina waa lagaa qaadanaa, adigana waa lagu xirayaa. Ilmihiina haddii la dilin isma cafin doontid. Aan is ilaalino.
Inaa lilah, maamadan Soomaaliyeed ayuu tuug kala cararay ilmaheedii iyo gaadhigiiba. Gaadhigii iyo ilmihii labadaba tuug baa kala cararay. Islamarkaana waxa weye waxay samaysay gabadhan, gaadhigii oo furan bay ka timaaday, ilmihiina ay kaga dhex timaado, meel soo gashay guri kale. Islamarkaana waxa weye tuug baa soo galay, soo dabagalay, gaadhigiina galay oo la cararay. Waad aragtaan hadda gaadhigu, gaadhigaa cad. Iyaduna waxa weye iyadoo murugaysan, alla hooyooyna bay guriga kasoo baxday oo gebigeeduba saa waxa weye u qeyliyeysa. Islamarkaana waxa weye waxay samaysay in ay u tagtay meel xanaanada caruurta lagu xanaaneeyo oo u sheegtay meeshii. Islamarkaana booliska loosii sheegay. Kadibna waxa weeye sidii lagu baadhay ilmihii. Islamarkaana waxa weye booliska ayaa ku guuleystay in ay soo qabtaan ilmihii oo waxa weeye nabad qaba iyo gaadhigiiba, alxamdulilah weye. Laakiin waxa weye halkan ku tusaale qaata, tusaale ka qaata Soomaaliya, caruurtiina marka aad gaadhiga ka tegaysaan qufula, waa inaad qufushaan gaadhiga. Haddii kalena waxa weye ilmaha kaga dhex tegina gaadhiga. Weligaa ilmihiina gaadhiga kala dhex tegina, qaata ilmaha oyna ka ahayna gaadhiga ku qufula ilmaha. Hadda gabadhaas waxa weeye waa in ay tusaale u noqotaa Soomaalida Minneapolis joogto. Aad baan idiin salaamaya, guuleysta.
Dhacdooyinkan oo kale waa in il gaara lagu hayaa, hooyooyinka Soomaaliyeedna ay ka digtoonaadaan in caruurtooda gaariga oo furaha ku jira ay oga dhaqaaqaan. Waa halis aada iyo aada u weyn oo halisteeda wadata. Waa in il gaara lagu hayaa oo aysan arrintaa dib dambe aysan u dhicin. Ilaa arka muuqaaladan saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Taliyaha degmada Xamarjajab oo haysay kiiska Luzino iyo Habi waatana magaceeda iyo kulli waa idin sheegi doonaa. Gaashaala dhexe waaye, waxa waaye gabadhan qabiilkeeda kulli waa idin sheegi doonaa. Waana naagta hadda kiiska soo gabagabaysa waaye oo dhahda labadiina wada hadla oo heshiiya. Maxaa yeele kiiskan kiis xarig noqonaya iyo kiis weyn ma ahan. Xabadaha kuwa gamay yarka oo Luzino iyo yarka kashka, kuwaasaa maxkamadooda shuuta loo geynaa. Waa confirm taas 100%, maadaama xabadaha ay rideen. Su-aalahaasa la weydiinaa, ayaga naftarkooda ganaaxyaa ku dhacayo, laakiin Luzino waxma ku dhacayo. Marka waxa waaye gabadhan waa idin sheegi doonaa. Daadadku waxay ka xanaaqsan yihiin gabadhan waaye. Wax dhan waa idin sheegi doonaa. Shariif Ceelyaman la dhahay Dhulbaante meesha wuxuu keen dhaqan xumo iyo wuxuu rabay inuu wax si falxun badan inuu saldhig ka sameeyo. Sababtaasay amar ku bixisay in asaga la xiro, ayadana amarka bixisay. Waxaasna waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, dadkayga ama tolkayga beesha Ashraaf waxa waaye waa dad iska badanaa social media aad uma fahansano. Waxa waaye mataqaanaa Luzino kuwa soo caynayo, soo afrigaa doonayo, waxa waaye waa laangaabyada Daarood oo korsaarka waa weli. Xitaa dhaladka laangaabyada Daarood hataa ma waa korsaar waaye. Nin dhalada oo Majeerteena ama nin dhalada oo mataqaanaa Mareexaan ama Dhulbahanti ama Ogaadeen ama Warsangeni ama Dashiishle lagama yaabo inuu gabadha af lagaadeeyo. Maxaa yeelay qofka waaye arag waaye. Daaroodka aad iyo aadina ashraaftu jecel yihiin. Mataqaanaa kiis ku dhacay waaye, mataqaanaa ku dhacay muxuu ahaa, waxa waaye maseer ku dhacay waaye oo laba gabdhoo isqabsada waaye. Daaroodka saasay aaminsan yihiin. Laakiin wax Luziina caynaayo, wax Luziina meel usoo qaadan haddaad aragtaan, waxa waaye korsaar waaye, wallahi bilaa sheegata waaye. Marka adoo al Ashraafiya Xasan Xuseen as ka soo jeedo oo aragtay Hawiye, Daarood, Isaaq madaxa ku saaran yihiin, ku sharfayaan, waxa waaye kuwaas soo caytamaya haddaa intaa meel usoo qaadata usoo fadhiisato, macnaha shaksi markuu soo hadloo kale waa loo jawaabaa, laakiin dad iska caytamaayo iyo dad oo muuqaalo wareejinayo waxa waaye sheegata waay kuwaas. Taas waa 100% confirm waaye. Adoo Ilaahay ku sharfay oo ku karaameeyey, al Ashraafiya kaa dhigay, in nin korsaare oo laangaab laangaab dhalaa inaad Gabadheenu caay aad usoo qaadato, ha caayaan, waxay rabaan ku sheegaan. Luzina, she's our queen, gabadheenna waaye, boqoradeenna waaye. Taageeray haystaa, ka fahmaysin qisada waa wadaa taliso aa ka fahmaysin. Macnaha waxa waaye maanta qorax soo baxday, qofka raba inuu gacan ku qariyo hadda waxa waaye ma qarsoomayso. Luzina saas waay. Marka waxa waaye gabadha taageera haysato, annagana inaan difaacin uma baahna hadda ashraafnahe. Dadka ay ka dhalatay Soomaalida ee macnaa markii qabiilkeeda laga soo taga ashraaf, Soomaalidaaba gabadhan hiil iyo la garab taaganba. Bal hadda u fiirso, marka qof soo caytamay ama koox oo gun ah oo mataqaanaa korsaar ah hataa u dhalana beesha Daarood, waxa waaye horta waxa waaye inaad idinka wax weyn ka dhigtaan ashraafay, idinkay sharaf xumo idinku tahay. Hadda korna waa idin sheegay, siyaasadda waa inaa fahantaan, waa inaa fahantaan daa gadaashiisa waa inaa istaagtaa lagaa rabaa oo meesha wax kasoo babisaa lagaa rabaa. Bal hadda u fiirso, gabadhan daday haysataa, dad la'aanna ma hayso. Annagana waa garab taagannahay. Soomaalida Hawiye Daaroodna garab u taagan, Isaaq iyo Dad iyo kulli iyo Jareerweyne iyo kulli Digil Mirifle iyo Madhibaan iyo Banaadirina garabkooda taagan yihiin Luzino. Taas waxa waye ti Luzino waay iyo Turkiga ashraaf waay. Siyaasadda inaa fahantaan laydinka rabaa. Waxaa soo haray gabadhan. Gabadhan waa gabadha kiiska hayso waay, saldhigga degmada Xamarjajab waay. Gabadhan waa gabadha Daaroodka hadda kuwan oo korsaarka ah oo mataqaanaa waxa waaye u maleeya inay magac ku helayaan. Macnaha waxa waaye in waxa waaye wax le qof le in iska maago oo been iska sheego Habiya waxa waaye lacaga loo ballan qaaday iyo waxayba ka dhigeen Habi in oo korkeeda la gogooye oo korkeeda jajabtay oo isbitaal jiiftay Habi ka dhigeenba. Bal hadda u fiirso, waa gabar aan waxba gaarin oo laba dharbaax, afar dharbaax, afar fir ku dhufato Luziino waay, wax kale aan gaarin waay. Marka taas waxay caddaynaysaa Daaroodka korsaarka ee macnaha waxa waaye dulmigooda taas caddaynayso. Mataqaanaa waxa waaye gabadhan kiiska ayadaa qabatay, degmada Xamar Jabay ee ka talisaa. Yaa waa qoftan? Qoftan waxaa la dhahaa taliye Raxmo Salaad Sandheere, waa Soomaali, waa Shiiqaal, waa Loobage, gaashaalo dhexe waaye. 2014-ka la dalacsiiyey, waana gabadha keliya taliyaasha gobolka Banaadir degmada Xamarjajab gabadha keliya oo dumara oo ka taliso waaye. Kiiskan Luziini iyo Habine kama dhicina meesha ayada ka talisay, wuxuu ka dhacay Holwadaag ka dhacay. Holwadaagna saldhig gooniay leedahay, taliya gooniay leedahay. Laakiin kiiskan gabadhan waxaa lagu keenay waxaa waaye Raxma waxay qaabilsan tahay dumarka markay isqabsadaan oo caanka oo kale, ama gabdhaha mataqaanaa ganacsatadoo kale, ama gabdhaha saameynta bulshada ku leh markay isqabsadaan hataa waxa waaye ayadaa loo keenaa oo dacwo macnaha wax isku dhuftaan oo kale, isdagaalaan oo kale, way dhaqan celisaa, way dhaqan celisaa. Xarun gooniya ay ku dhex leedahay saldhigga, waa xarunta hadda ay ku jireen Luuzina. Hadda Luuzina banaanka ay joogtahay iyo Habi ay ku jireen waay. Marka Habina gooniya ula hadlaysay, Luuzina gooniya ula hadlaysay, macnaha way dhaqan, Raxm way dhaqan celinaysay. Marka kiiska ayadaa haysay, baarista waa la baari, waxaa lasoo ogaaday in sheekada maseer ay tahay, aysan Habin wax badan gaarin, caddeenna la haayo kaamirooyinkii oo weerarka Luuzina keligeed ay qaado, cidna Habi laisugu tegin. Kiis oo meeshaan magdhow la qaadanayo iyo waxaas dhan waa sheeko Daaroodka ay wadaan, wax ka jira malaha, wax ka jira malaha waxaas. Marka waxa waaye waxaa la labadiina heshiisiya, ha is afgarta, heshiiya. Haddaa diidaanna maxkamaddaa loo gudbinaa. Marka ayada waxay qaabilsan tahay kiiskana hadda waa soo gabagaboobo. Marka hadda waxay leedahay labadiina waa inay heshiisaan, haddaa diidaanne maxkamadda u gudbinaynaa. Waxa waaye xeraaliya u gudbinaya, xeraaliyaha maxkamadda loo gudbinaa. Maxkamadda waa la gudbiyo, ballanta waa la qabtay, laakiin kor waxaa la rabaa inay heshiiyaan la rabaa. Taas waa fahanteen. Marka waa gabadhan, waa gabadha Daaroodka ay ka cabaadayaan waay. Hadday dhahayaan ha waxa waaye naag talisan dhahaya meesha soo gashay, tan waay, waana sharciga qaanuunka saxdana ku taagan tahay. Marka Cilmi Shariif maceelama dhahayo Dhulbahante iyo kuwo kale iyo telefono iyo sheekada waxay ka dhigeen bo meel ay Daaroodka ay leeyihiin. Macnaha waxay rabaan inay saldhigga tagaan, war ay ka soo qaadaan kuwa Daaroodka korsaarka loo diro, ay soo hadlaan. Fiiri, fiiri, meel dhan oo sharciga qaanuun ka jira waay, naag dhan meelay ka taliso waay. Waxaas dhan waxay tiri xabsigaa gelaysin. Taas marka waxay keentay in Shariifkii xabsi la dhigo oo Dhulbaanta ah xabsi la dhigo. Maxaa yeelay hab maamuuska iyo brotocolka iyo qaanuunka u yaallo uu meel uga dhacaya ee saldhigga iyo weliba macnaha waxa waaye nidaamka iyo constitutionka oo u yaallo booliska uu hataa meel uga dhacay, ninkaas meel uga dhacay. Waa sababta loo xiro waay, ayada u xirto waay. Marka isku soo duubalaaleer, kiiskaana kheyr kusoo dhamaanaa, is afgarada kusoo dhamaanaa, heshiisuna kusoo dhamaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Arrinkii Luusina iyo Habi, team Habi, qacweyn baa kusoo socota. Markaan wax indhe indheeyey, qacweyn baa kusoo socota. Xaaladdu waxay maraysaa Shuute yaan la iigeyn, Shuute hanala ka qariyo, Shuute maxkamadiisa nin walba ma doonayo inuu maro. Shuute waa laga cabsanayaa, bala ku degtay. Arrintii Habi iyo Luusina waa tii Habi lasoo fasaxay, Luusinana xabsiga ku jirta iyada iyo wiilashii. Arrinkii waxaa soo gashay Shaadiyo Sharaf. Waxay tiri: "Kashkow, haddii intaa in la eego saaxiibtinimo a naga dhexayso, gabdhaha dhexdooda gal." Kadibna Habi waxaa loo soo bandhigay lacag.
Iyo sidoo kale video inay Luusina u duubto oo raaligelina page-keedana soo dhigto, kaasoo ah "Happy waan ka khaldanaa, waana ku gardarowday, waana weeraray, hayga raali noqoto." Balse wixii oo dhan markii lagu heshiiyey oo Lucina tiri "Anigu ma doonayo shuute," dadkii kalena dhaheen "Shuute yaa naloo geyn, bahashu waa sii xumaanaysaayo dee haddii shuute la wada tago xabsi baa qof banaan joogaya male, kulli xabsi baa lagu wada jiraya, marna xabsi marna shuutaa loo dhaxaynaya." Page-kiisana waa la iska daawanaya, waa no filter alaabtaas. Kadibna waxaa dhacday Lucina waxay tiri "Videoga raaligelinta ama duubayo, laakiin lacagta xaalka ah waa bixinaya. Videoga raaligelinta hal mid baan ku duubi karaa, aniga iyo Happy oo wada taagan inaan dhahno waa heshiinay." Happy deef waa booday, waxayba tiri "Haddaysan raaligelinta videoga duubaynin, aniga waan ka noqday, shuutaa noo ballana." Xaaladdu halkaasay maraysaa. Kashka oo ay hogaaminayso Shaadiyo Sharaf ayaa meesha ku jira. Happyna Kashka waxa weeye ma kala kaftamaan Kashka iyo Happy. Wuxuu Kashka yidhaahdo Happy waa qaadanaysaa. Waxaa kaloo dhacday in Sumaye Qurux lasoo wacay oo weliba Kashka soo wacay oo la yiri "Sumaye Quruxey, adiga iyo Luusina aad iscafisaan." Sumaye Qurux waa diiday. Gabar shalay sharaftayda iyo cirdigayga halkaa waxay doonta iga lahayd bay tiri nefe efa inaan la heshiiyo, waa dhaar bay ka martay. Haddaba team Happy, maadaama arrintoodii waan waantii lagu hadda lagu kala kacay, inta lagu heshiiyey Luusina xaggeeda kasoo noqdeen, iyadoo markii horeba codsigu ka yimid, markii dambena videogaa diiday, meesha ma ku jabi doonaan? Dad badan qac ma ka yeeri doontaa? Happy ma ogolaan doontaa heshiiska ah in videoga la wada duubo? Baa meesha taalla. Xaaladdu waa Bariga Dhexe, shuutaa laga wada baqayaa. Haddana meesha waxaa ku jirta Nairobi in loo wada socdo, guruubo badan la wacay, lacag kalena in Nairobi meel wax loo xayeysiinayo, magaceedii baana garana, Saara Muj, meel wax loo xayeysiinayo oo abaalmarina lagu bixinayo baa la isla tegaya. Marka waxaa lagu heshiiyey in halkana la waayin oo maxkamadda shuuta la wada maro, xaggana la waayin, iyo in la iscafiyo. Wax walba waxaa iga daranba Qalasmeen iyo Ibraahim xaggay isla sii qalajinayaan. Xamar King Kong, Xamar baanu joognaa, Xamar baanu kasoo degnay. Waar meeshiiba heshiisiin iyo dhunkasha dhunkasha ka bilaabatay iyo lacag qaadashe iyo in gabdhihii iyo labadii gabdhood la heshiisiiye. Heshiisiin baa u socotee, iska soo noqda idinkana, ayaan laydin xidhine, iska soo noqda, waxba dagaal ha gelinina. Bahashiiba shaarbaa la iska jaqayaa, meesha lacag baa la wada eeganayaa, dee ka soo noqda.
Waryaa, waa ina salaameyna, caafimaad qabtaana waan rajaynaya. Videogii 7da daqiiqo qofkii daawaday warku wuu soo gaaray. Warkii video waa soo dhigay, waa ka saaray, sababtoo ah waxa rabay inaan isku soo duubo warkii dambe oo kasoo daba dhacay. Luusiine iyo Happy iyo heshiiskoodii iyo xaaladii kasoo cusboonaataa rabaa inaan in la wadaago, iyadoo maanta heshiis loo soo bandhigay. Heshiiska hadda waa lagu kala kacay. Waxaa dhacday maantay in adigu horta xala waataa video in la wadaagay gabadhii Luusiinahayd inay ummadii Ilaahay oo dhan wacday, qayladhaan waa wareeyay, xabsigaa layga saaro, xabsigaa kuma jirayo. Ilaa iyo waxaa la dhahay madaxdii ugu sarreysay wacday, waxaa la dhahay qofka xabsiga kaa saari kara waa Happy, Happy basaa kaa saari karto, qof kale oo bini-aadana oo meeshaan kaa damiinan kara xataa ma jiro. Adiga waxaa la dhahay Happy, waxaa la dhahay Kashka, gabadhii Shaadiye Sharaf ahayd baa culayska ugu badan waxay saadha Kashka. Kashka waxay ku tiri: "Kashkow, waxaa samaysaa culayskan, walaalo maxaano kaale gabadhii Happy had naga qabo." Happy markuu u yimid adigu Happy asaga culayska dul saaray, asagoo dhanka kalena ka cabsanaya in dee shuuto inta la hor keeno laba naagood asagoo udhexeeya, mid tiraado video waa laiga soo qarxiya, mid tiraado asagaa loo dhiibay, mid waa laga sii qarxiya, mid tiraado ninkanba igagama sayrtay. Xaaladda noocaasa inuu galo wuxuu dhahay anigu raba sharaftayda in lagu ciyaaro, dhankaasna muuna rabinin oo dee shuufta cadaab wey. Halkan baa naloo soo dhigaya videoyadii, maxaad ka codsanaysaan maxkamadda buu diiday. Marka adiga sheekadii markii garti la geeyay, waxaa la dhahay Happy marka ugu dambeyn waxay codsatay lacag 25,000 ah. Adigu Shaadiye iyo dee qeybtaas Shaadiya madax ka ah, waxaa la dhahay adigu lacag 20,000 iyo 15,000 inta udhexaysaa lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyey, Happy waxay tiri sharuudda iiga koowaad waxaasoo dhan iiga horeysa waxa weeye inay Luusino video soo duubto oo ay wixii dembi ahaana halkaa ka qirato, ha soo duubto videogaas oo ah inay dhahdo gabadhaas anigaa soo weeraray, anigaana ka khaldanaa, haddana daraaddeed baa banaanka ku joogaa, iyada ay soo daysay walaashay, waana iscafinay, cafis baana ka dalbanaya, haddii ay wax saxar soo gaarana anigaa lay haystaa inay dhahday. Dadku iyagoo masna dadkooda ay ballan qaadeen, masna inay iyadu ballantaasii qaado.
Markii hore way ogolaatay, sheeg maxay ahayd, okay bay dhahday, diyaar baa ahay. Markii lagu heshiiyey oo caawa waxaana la dhahday Happy waxay ka baxaysaa markii videogaa soo duubta bay ka baxaysaa xabsiga. Inay gabadha xabsiga kasoo baxdo, lacagta la kala qaato, hawsha markii lagu heshiiyey, daqiiqadihii ugu dambeysay way isbedeshay Luusino. Waxay dhahdaa, anigu video noocaasa ma duubayo. Haddaan video duubayna, labadeenaa wada duubayna, laba gabdhood walaalaaba ahayn, waa iscafina, waana heshiinay, inaad walaashayna waa raaligeliya, waa dhahaya, laakiin video bahadiloo kaligay meel soo duubayo ma jiro. Happyna waxay tiri, haddaada videogaa jirin, bartaasaa ku jiraysa, waxaad iska dhex arki doontaa kaamirada, maxay hayto, Shuute, halkaas inoo ballana. Hadda saasaa lagu kala dhaqaaqay, ma fahamtay? Gabadhii xataa dhanka kaleeto oo sheeg, sidaa warka igu soo gaaray, Sumiyo Qurux waxaa loo bandhigay heshiis in ayadii xataa Luusina la heshiisiyey, iyadana xataa heshiiskaas waa diidaa la dhahay, siduu warka igu soo gaaray. Marka xaaladdu halkaasay hadda maraysaa. Maxay inay la tahay idinka? Dad badan horta qacbaa ka yeertay oo xaaladii ku kala jiray. Dad badan adduun wixii waxaan ku yidhi adduunkii oo dhan qacbaa ka yeertay, hawshii oo dhan iyo dadkii u ordayay iyo wixii dhan waxa iskugu soo guratay, iskugu soo biyo shubatay kashka iskugu soo biyo shubatay wixiiba. Dhanka kaleeta aniga waxaan dhihi lahaa, hadiiba ay rabto Happy inay gabadhaa sii dayso, aniga waxaan dhihi lahaa shuruud ha ku xiran, lacag ha ku xiran, waxba ha ku xiran. Haddiiba aad ka baramoostayba in aad qof ka cafisiso, maahan dee waxaas laguma meeraysta, waa la cafiyaa. Haddii kaleeto soo maahan, waxaad tirahdaa, walaal, anu maxkamadaasaa ku qancaa, waxa isiiso. Anigu maxkamadda waxaan anigu xaqaana la gabadhaas ka lahayn oo ku dhibaataynayana qaadan mayo, mid aniga laygu dhibaatayna qofna yuusa iga qaadan, sharciga aan ku kala baxno. Haddii kaleeto soo maahan dee cafiyo iska sii daa, laakiin lacag iyo qanjuraaf iyo qaa anigu ma aaminsana, waxaas wax fiican maahan ba aaminsana. Maxayna la tahay idinka?
Maxay tahay Happy 15,000 ee dollar ee ay qaadatay? Maxaa ayna tahay sababta Luusina ay u diidan tahay in raaligelin ay ka bixiso si public ah, ummadda Soomaaliyeedna ay la wadaagto? Arrintaas ayaan falanqaynaynaa videogan. Micnihiisa ma ahan inaan cid gooniya aan u helinayno, fikirkanaga ayaan ka hadlaynaa. Haddii Happy ay qaadato 15,000 oo dollar, micnaheeda waxay ka dhigan tahay Happy diyadeeda ama dhiiggeedii in la bixiyey. Luusinana berri haddii soo ragaal celiso oo Happy ay celiso, dabcan waxay ku andacoonaysaa, dee qofkan dhiiggeedi ayaan bixiyey, wax alla waxaa rabaana dhihi karaa, wax alla waxaa rabaana ka samaysan karaa. Hadalka micnaha social media qaabka u socdaan ama qaabka loo isticmaalo ayaa noocaas noqonayo, oo berri waxay ku noqonaysaa caqabad taagan ayay ku noqonaysaa Happy 15,000 oo dollar ee maanta ay qaadatay. Maxaa ay tahay sababta Luusina ay u diiday micnaha raaligelinta publica inay soo maaratay inay samayso? Taas laba qodob ayaan u kala qaadaynaa. Qodobka koowaad oo ah, Luusina haddii ay bixiso raaligelin, waxay ku noqonaysaa far soo taagan ama caqabad ayay ku noqonaysaa, oo beritoole waxaa meeg loogu qaadanayaa in la dhaho Luusina tii waxay ahayd shalatoole raaligelinta maskiinimada iska dhigaysay ee gambada soo qaadatay ee raaligelinta bixinaysay ee saan saan in la dhaho. Ee micnaha waxayna ku noqonaysaa caqabad taagan ayay ku noqonaysaa. Shalata dadka raaligelinaysay, maantana waa sababaalaysaa leeyahay. Qodobka kale haddaan dhinac kale haddaan u qaadno sababta u diidda, waxaan dhihi karnaa maadaama Happy $15,000 jeebkeeda laga bixiyey, dee raaligelin uguma daraayo. Mafahmaysaa? Si public intaa imaado, raaligelin madaxaygana hoos uguma dhigaayo, jeebkayga u dhacdeen madaxaygana hoos uma dhigaayo. Labadaas qodob ayaan u kala qaadi karnaa. Dabcan sida adiga kuula muuqato, bal commentiga nogula soo wadaag. Arrinka wuxuu isku shareeray cirkaas ayuu isku shareeray. Labada dhinacna waxaa ka imaaday labada qabiilba oo gabdhaha kala dhasheen way imaadeen, waa la fadhiistay. 15,000 ayaa lagu wada xaajooday inay ciddaan raaligelin oo u bixiyaan, halkaasna in lagu kala tago. Balse Happy ayaa waxay codsatay raaligelin. Haddii aysan raaligelin jirinna, in laisla aadayo maxkamad ee si sharciga loo kala baxayo. Sharciga haddii la tagana, waxyaabo badan lasoo fooqaa qofka dambiilaha ah, sharciga inuusan ka eexanaynin ee micnaha xukunka uu ku dhacayo. Sidee wax kula muuqdaan? Yaa meeshaan micnaha laga ku guuldareysan doono, yaana ku guuleysanayo? Maxayna kula muuqdaan 15,000 ee Happy ay qaadatay? Ma ku faraxsan tahay Happy? Ma ku qanacsan tahay 15,000-kaas kun? Team Happy haddii aad tahay, Luusina raaligelinta i diiday ma ku qanacsan tihiin haddaad tihiin team Luusina? Waad salaameynaa. Peace.